Markii uu Nabigu sallallahu calayhi wasallam 21 sano kadib ku guulaystay inuu Maka si nabad ah ku qabsado, wuxuu la yimid ciidamo waaweyn oo Quraysh ah. Quraysh oo ahaa kuwii la dagaalamay oona aflagaadeeyey, dilayna saaxiibadiisii iyo kuwii ku khasbay inuu Madiina u hijroodo. Dhammaan waxay ka ahayd cabsi darteed. Markii uu Nebigu galay magaalada, wuxuu madaxa u foorariyey si tawxiidka oo uu ugu fog yahay kibirka. Dadkii magaalada joogay oo uu ku jiray Abu Sufyaan, hogaamiyihii Quraysh, waxay islahaayeen maanta waa maalintii argoosiga. Laakiin Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu istaagay isagoo ku dhawaaqay erayo qalbiyada jilciyey: "Maanta wax cambaarayn ah idinma saarna, waxaad tihiin kuwo la cafiyey, sida uu Nebi Yuusuf uu cafiyey walaalihiis." Wuxuu yidhi: "Taga, xor ayaad tihiin." Cadowgiisii wuu cafiyey, cidna lagama aarsan doono, gurigoodiina lagama eryin. Cafiskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid ka sareeya argoosi. Wuxuu tusay in hogaamiyaha wanaagsani uu yahay kan dadka u naxariista xitaa markay daciif yihiin. Qisadani waxayna baraysaa in guusha dhabta ahi aysan ahayn argoosi oo ay tahay cafis iyo wanaag. Haddii aad ka heshay muuqaaladan oo kale, nuu dhiirigeli inaan soo gudbino.